Sadaqadaysto, inuu xoolihiisa sadaqadaysto, hadalkiisa sadaqadaysto, wejigiisa sadaqadaysto, iyo maaragtay inuu cid taakuleeyo, inuu cafwo maaragtay dadka iska saamaxo oo uu dulmiga iyo maaragtay ciddii maaragtay uu iska saamaxo, inuu maaragtay dhowrsoonaado. Kullu haada waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. In sha Allahu tacaala waxaynu yar akhriyi doonnaa intaynu ka gaadhsiino xadiiska Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday, Imaamu Tirmidina markaa uu saxiixiisa ku soo saarayo, sidoo kale Imaam Axmedna uu maaragtay fii musnadih isna maaragtay uu ku soo saarayo. Xadiiska markaa uu warinayo Alkabshata Alambaariy radia allahu tacaala canh, can Abi Kabsha Alambaari uu markaa warinayo, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu cabbiray amba uu inoo sheegay adduunyadan gebigeeduba inaanu dhinacna uga baxaynin afar qolo amba afar qof inay joogaan. Afartaa qof ee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska ku sheegay, afartaasunbay ku kala daba faylayaan. Nin waliba markaa nin uunbuu raacaya, nin waliba nin uunbuu markaa raadkiisa qabanayaa, meesha uu la galana waa la gelaya. Ee walaalayaal, qofka muslimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado acmaasha uu qabanayo, addoonka muslimkii inuu ugu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu wax sadaqadaysto, inuu xoolihiisa sadaqadaysto, hadalkiisa sadaqadaysto, wejigiisa sadaqadaysto, iyo maaragtay inuu cid taakuleeyo, inuu cafwo maaragtay dadka iska saamaxo oo uu dulmiga iyo maaragtay ciddii maaragtay uu iska saamaxo, inuu maaragtay dhowrsoonaado. Kullu haada waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Laakiin intaa ka horaysa dhammaan waxa acmaal aad qabanayso, amba cibaado ha noqoto amba sadaqa ha noqoto, acmaal kastood qabanayso waxaa ka horreeya anniyatun saalixa, niyo wanaagsan oo qofkaas intaanu camalkan qaban uu la yimaado ayaa ka horaysa. Maxaa yeelay niyadaas wanaagsan ayaa waxay gaadhsiinaysaa qofka manaasil alcaaliya, guryo sare amba maaragtay darajo sare amba dabaqyar sarey saaraysaa. Waana sababta lagu gaadho ajarka iyo maaragtay sawaabka abaalmarinta weyn, waana sababta lagu gaadho mar kasta oy niyada qofka muslimkii ay run tahay, saadiqatan wa khaalisatan lilaahi subxaanahu wa tacaala. Mar kastay niyad qofka muslimkaa niyadiisu ay run tahay, sidoo kale Ilaahay dartiina uu maaragtay camalka u samaynayo amba hawshaa u gelaayo, iyo fii ma yurdi illaahi subxaanahu wa tacaala, iyo waxa Ilaahay raali gelinayaba, faasa biljri alcadiim, wuxuu maaragtay ku faa'iidayaa amba uu ku liibaanayaa camal sale oo maaragtay fog. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa kaga warramay dad maaragtay iyagoo halkoodii jooga, iyagoo kuwani jihaatamaya iyo maaragtay kuwii ka hadhay, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi camalkoodu waa isku mid. Walaalayaal, laakiin hadday niyaddu niyo faasida tahay amba niyad khariban ay tahay, iyaduna waxay dabagelaysaa ka niyadda xun bay dabagelaysaa. Waxa xun maalkiisa u sadaqaraysanaya, wax maarata xumaana, hadalkiisa si xuna odhanaya, diradiraala ah, ka waxaa ka shaqaynaya unbuu ka niyada xunaya ka kalena uu dabagelaya, maarata waddadiisi maraya. Sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadku waxa ay bixinayaan wuxuu doono ha noqdo, amba weji ha noqdo, amba hadal ha noqdo, amba deeq ha noqdo, wixii qofku bixinayo fii umuuri dunya markuu joogo, waxay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay afartan inaanay dhinacnaba uga baxayn. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waqad lakhasaha annabiyu alkariim, wuxuu ku soo ururiyey Xadiiskan aynu maaragtay akhrinay markii dhoweyto, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska haddaan akhrino, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama addunyaa liarbacati nafarin. Adduunyada gebigeedu waxay u joogtaa ay maaragtay u qotontaaba oo ay u samaysantayba afar kooxood amba afar qof amba afar guruub. Afartaa qofeen xadiisku sheegay ayuunbaa guruuba noqonayo, qof waliba mid markaa ku dabafaylaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka koobaad waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maal. Waa addoon qof Ilaahay siiyey xoolo oo uu ku arsaaqay, ilan waa rasaq. Arsaaqdu waxaad mooddaa qofku wuxuu afka gelinayo inay tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu ku siiyo, hadday quruxtay iyo hadday maaragtay xoog tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday uba tahay, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo o dhan waa rasaaq, waa Ilahay baa kugu rasaaqay oo ku siiyey. Nebigu wuxu uhi markaa addoon Ilaahay ku arsaaqay xoolo, xoolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashaqeeyuu siiyey. Maxaa u raacay? Wa cilman, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonna waa siiyey. Jaahil maal wax loo dhiibay maahee, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonna siiye, wax baray oo Ilaahay yaqaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fahuwa yattaqii fiihi rabbahu, Ilaahay buu kaga cabsanayaa cilmigaa iyo xoolaha labadaba Ilahay buu kaga cabsanaya. Cilmigana wixii halkii la doonayay waxaan ahayn ula kici maayo, maalkana meeshii la yidhi ku bixi waxaan ahayn ku bixin maayo, sidii Ilaahay ka yidhi ka yeel ayuunbuu ka yeelayaa. Sidoo kale wayasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana waa ku xidhiidhinaya oo maalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey qaraabadiisiina waxbaa ka siinaya oo waa ku xidhiidhinaya, aqoonta lafteedana dee waa ku xidhiidhinaya. Haddii markaa labadaba dhinac lasoo wada raaciyo, haddii la kala qaadana xagga horena wayataqii fiihi rabbahu cilmigay u noqonaysaa, wayasil fiihi raximahuna xoolahay u noqonaysaa. Wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, Ilaahayna waa yaqaanaa xoolahan waxa uu ku leeyahay iyo xaqa iyo zaka hadday tahay iyo xuquuqda laga doonayo waa yaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa yaqaanaa. Cilmiganna Ilaahay waa ku yaqaanaa, Ilaahay sifaadkiisa, Ilaahay wuxuu ka doonayo, awooddiisa, waxa Ilaahay bixiyey, waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yaqaana oo ku garanaya cilmiganna. Nebigu wuxuu yihi: fahaada biafdali almanaasil, darajaadka ka ugu sarreeya kaasi weeyaan. Waxaa soo raaca wa cabdin rasaqahu allahu cilman, addoon Ilaahay uu ku arsaaqay cilmi oo Ilaahay aqoon siiyey, walam yarsuqhu maalan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adduun ma siinin. Cilmi baa leeyey, laakiin Ilaahay maaragtay wax maala ma siinin. Fahuwa saadiqun niya, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi niyo runa ayuu la yimi oo wuxuu leeyahay: low anna lii maalan, wallaahi haddaan xoolo leeyahay waxaan ku qaban lahaa waddadaa uu hebel maray. Waa ninkii wanaagsanaa ee addoonka ahaa ee Ilaahay xoolaha siiyey, maalka siiyey, aqoonta siiyey, Ilaahay kaga cabsanayey, raximka ku xidhiidhanayey, wax sadaqadaysanayey, dadka ku ilaalinayey. Waddadii buu leeyahay sida kaa hebel ayaan wallaahi waddadiisa mari lahaa buu leeyahay. Waa niya saadiqa. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fahuwa biniyatihi, niyadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqayaayo waa la mid. Xadiiska insha Allahu tacaala qaybta dambe wuu fara badan yahay, waa dhammayn doonaa, laakiin mid kasta gaarkiisa in laysu dultaagaabuu u baahan yahay. Marka haddaynu isku soo noqonno, Ilahay noo asadlo in baynu sii raacin doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi biniyatihi, fahuwa biniyatihi, wuxuu ku sugan yahay, intaasay ku dhantay, fahuwa biniyatihi, Yacni wuxuu ku sugan yahay niyadiisii. Haadu xaggay u noqonaysaa? Addoonkii hore wanaagsanaa. Dee nebigu wuxuu uhi faajruhumaa sawa, labadoodii ajar waa isku mid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Labadoodii ajar waa isku mid. Maxaa lagu arsaaqay? Niya saadiqa. Ninkan Ilaahay aqoon waa siiyey, laakiin maal ma Ilaahay ma siinin. Laakiin walaalkii oo Ilaahay maal siiyey darajadiisii oo kale uu ku gaadhay niyadiisii. Wa cabdin, ka markaa labaad, labadaas waa israaceen, labadii kale ay noo hadhay. Wa cabdin rasaqahu Allaahu maalan, waa nin Ilaahay xoolo siiyey, walam yarzuqhu cilman, laakiin aqoon ma leh. Waa siduu u socduunbaa aan waxna Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ma barin. Waa dameerkaa malabka sidoo xoolaha halkaa ka taagan yahi. Fa huwa yakhbitu fii maalihi bikayri cilmin, wuu istikhdaamaya amba wuu adeegsanayaa amba wuu dhex butuluqsanayaa baa xadiisku tilmaamaya. Wuu dhex butuluqsanaya, waa butuluqsi. Mar haddaan adigu waxaan garanayn xuquuqdii saarnayd iyo xuquuqdii waxa lagaa doonayo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo gelinaya, wax ku yeelaya, waxa ribo kuu soo jiidaya, waxa maalkaaga kharibaya, waxa kaa xaaraantinimaynaya, kol haddii ay wax kastaa kuu soo gelayaan, waxaad noqonaysaa yakhbit. Yakhbidka waxa la qofka indhaha leh wax taata, waa qof yar habagsanaya oo kale. Fii maalihi bigayri cilmin laa yattaqii fiihi rabbah. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu siiyey Ilaahay kagama baqdo, oo xuquuqdii laga doonayey sekada hadduu doono ma bixiyo, een meelo sharuu ku bixiyaa, diradiraalayntuu kaga qayb galaa, waxaasuu ka shaqeeya. Walaa yasilu fiihi raxima, raximkiisii iyo qaraabadiisiina waxba ugama dhiibo, waxna kuma xidhiidhiyo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xaqii Ilaahay subxaana wa tacala xoolaha ku yina ma yaqaano. Fa huwa biakhbasi almanaasil, darajad la arkana kii ugu xumaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaas buu yidhi. Kaasi markaa xoolihii buu haystaa, laakiin waa ninka habagsanaya, meesha kasta wuu ku bixinaya, meesha sharka ah, meelaha diradiraalaynta, meelaha colaadaha, meelaha qurmo, waxaasuu kaga qaybgelaya xoolihiisa. Waayahay. Wa cabdin, iyo addoon kale, waa kii kale markaa, lam yarzuqhu Allaahu maalan walaa cilman, kani xoolana ma hayo, aqoonna ma hayo, bar bannaan buu taagan yahay. Fa huwa yaquulu low ana lii maalan lacamiltu fiihi bicamali fulaanin. Ilaahayow haddaad xoola i siiso, waddadaa hebel baan mari laha. Waa kii magaalada iyo adduunka kharibay ee maalkiisa ku habagsanayey, ee xumaanta kaga shaqaynayey, een cid waxba uga dhiibayn, een xuquuq ka bixinayn, ee wixii lagu lahaa garanayn. Kii buu leeyahay waddadaa uu hebel maray waddadaa waxaan ahayn maan mariyeen. Fa huwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, fa huwa biniyatihi, niyadiisaasaa lagu gaadhsiinayaa. Fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi way siman yihin, waa isku mid. Afartaa kooxood amba afartaa nin ayuunbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xasri buu geliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inama addunya, adduunyadan gebigeeduba axwaasheedu iyo dhammaanteed dadka ku dhex nooli yanqasimuuna haadihi alaqsaam, qaybtan unbay kale u qaybsamayaan, intan unbay u qaybsamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Maxaa la mid ah haddii Ilaahay weji ku siiyo, jaah ku siiyo, ummaddu ku dhegaysanayso, lagu maqlaayo, ood haddana xumaan ka shaqayso, maxaad noqonaysaa? Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqay ee jaah ahaa, ee muunad ahaa, ee aftahanimo ahaa, wixii laguu dhiibay Ilaahay kugu arsaaqay ayaad shar kaga shaqaynaysaa. Maxaa la mid ah kaleniyo saa hebel oo kale haddii lay dhegaysanayo, amba intaa hebel oo kale, dadkaa hebel oo kale haddaan haysto, ama jamaahiirta intaa leeg oo kale haddaan haysto, noocaasaan u hadlan ama saasaan yeeli lahaa. Waa la mid. Caaqil baa tay, suldaan baa tay, xildhibaan baa tay, madaxweynaad tahay, caaqil baa tahay, kaa doonto ahow, waxa aad ku dhawaaqdo ee shar ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinaya. Ka kugu raacsan ee kugu taageersan ee ku garab garaacaya ee sacabka kugu garaacayaana Isagana intaa lagugu abaalmariyey baa lagu abaalmarinaya. Weligaaba caaqil leh, hebel reer hebelow dagaalka qorigaygii baan soo qaadanaya, weligaaba le adugu maarata adigu caaqil leh, weliga yaalahay waxaan qaad hebelow waxaan soo qaadanaya qorigaygii, waa caaqil. Weligaaba adigoo garaada waxaa tahdaa gala ilaa yowmi alqiyaamati, waa lagu daba taagan yahay. Cidda kugu taageersan ee dembiga aad gashay kugu gelisaana iyadana waa lagaa darsanaya un. Halkaa aad ka dartay, halkaa aad ka dartay ee sharka ah ayuunbaa lagaaga daraya. Ka kugu taageersanna waa looga daraya. Dadku waa labadaas. Haddaad wanaagga ku dhawaaqdo oo Ilaahay adigoo suldaan ku siiyey, jaah ku siiyey, madax ku siiyey, haddaad shar ku dhawaaqdana sharkaasunbaa lagu daraya, ka kugu taageersana waa looga daraya. Adoo xildhibaanoo mas-uula amba madaxweyne ah amba taliye ah, wix lambarkaaga aad ka dartay adigu waad haysataa dembigii, khayrkii waad haysataa, gacantaadu ku jiraa. Kolba xaggaad u kaxayso ayuunbaa lagaaga miisayaa. Ka niyadda kugu taageersan ee meesha cidladaa iska fadhiya ee bannaanka iska taagan eele wallaahi si wanaagsan buu u wadaa, sidaa uu wadaa waa sax uu leeyihina, halkaasumaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaa looga daray ayuunbaa lagaaga daraya. Fa huwa biniyatihi, kana fa huwa biniyatihi, mid walba niyaddiisunbaa lagu raacinaya. Axaadiis fara badan fara badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Aayaddii markii hore aan akhrina baa la mid ah, walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqtacuuna waadiyan. Dadkii duulaayey, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo dadka mujaahidiinta ah ee gaalada la soo dagaalamayey, dadkii maaragtay cudurdaarka kaga hadhay ee magaalada ku hadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dad niyadoodu ay la socoto iyaga oonay ka maqnaynba, oo ajarka iyagu qaataan in leeg qaadanayo. Nabigu calayhi salatu wasalam sidoo kale wuxuu leeyahay laa xasana ilaa fi itnatayn, laba qof ayuunbaa kamashada ugu badan. Yacni qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqoon siiyey, dabeedna aqoontii ku bixinaya, Ilaahayna ku caabudaya, dadkana wax ku baraya, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo maalkiisa meel wanaagsan ku bixinaya oo dadka ugu gargaaraya. Labadaasba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay kamasho iyo leeyihin uu qof odhanayo Ilaah uu siyaadiyo halkaasoo kale anigana igee. Marka qofka muslimkii haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay weji, amba uu aftahanimo kugu arsaaqay, amba maarata uu ku baray uu aqoon, amba uu maal ku siiyey, halka wanaagsan oo isticmaal. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu kugu arsaaqinna, ka wanaagsan isticmaalaya kaa taageer. Saasaynu ku liibaanayna akhriya adduunkaba. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam.